Kulankan oo looga hadlayay hindisaha kobcinta aqoonta xirfadlayaasha iyo karaanka dadka Soomaaliyeed waxaa kaga qayb galay magaalada Dhuusamareeb wasiiro uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta Galmudug Cabdikaafi Maxamed Qaaf, kan waxbarashada, xubnaha bulshada rayidka, maamulka gobolka iyo kan degmada. Ka qaybgalayaasha ayaa dood dheer ka yeeshay waxyaabaha ay tahay in wax laga qabto si loo gaaro isku filnaansho bulsho, iyadoo aragtiyo ay ku biiriyeen cilmi baaristan ku saabsan qorshaha ee machadka Heritage uu sameynayo. Wasiirka qorsheynta Galmudug Cabdikaafi Maxamed Qaaf ayaa goobta ka sheegay sida ay muhiimka u tahay in la ogaado qorshayaasha mudan in wax laga qabto, taasi oo noqonaysa tubta ugu mudan ee loo mari karayo soo kabashada.
Waxaana loo soo jeediyey daraasad ayaa halkan timid. Reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhani waxay gaadaysaa runtii in la helo cilmi baaris ku aadan dhinac kasta oo bulshadu ay faa'iido ka heli karto, ama waxbarasho ha ahaato ama wax kale ha ahaate. Human capital development, qofka waxa ugu weyn oo dowladuhu ay maalgashadaan waa qofka. Dowladuhu waxay maalgashadaan oo iskuulka loogu dhigo hoose iyo dhexe iyo sare iyo jaamacadda oo lacagta badan loogu bixiyaa waxaa weeyaan waa qofka. Marka qofka la hormariyo ayaa qaranku hormara. Jaaniskeenu wuxuu yahay inaan sheegano in institutionskeenna la dhiso, in marka hore qofka la dhiso, lagu tababaro wixii la bari lahaa.
Doctor Aweys Cabdulaahi oo ka tirsan machadka cilmi baarista ee Heritage ayaa ka hadlay ujeeddada kulankan iyo sida ay muhiimka ugu tahay in Soomaaliya laga sameeyo daraasad cilmiyeysan si loo ogaado baahiyaha bulshada ka jira, si diiradda loo saaro.
Maanta oo aan joogno maaragtay magaalada Dhuusamareeb, mashruuc waxaa jiray aan qaadanay 2018, mashruucaas oo ku saabsanaa in Soomaaliya loo sameeyo hanaan ama makaaniyaad lagu kobcinayo, lagu ogaanayo heerarka kala duwan iyo caqabadaha ka jira xagga waxbarashada, caafimaadka iyo shaqo abuurka. Afka Ingiriiskana waxaa lagu dhahaa human capital development. Marka Soomaaliya oo inta badan adduunku maanta uu tuhunsan yahay, daraasado badan laga sameeyey inay leeyihiin kheyraad aad u fara badan oo ay ka mid tahay beerihii, ay ka mid tahay baddii, ay ka mid tahay kheyraad kale oo dabiiciga ah sida batroolkii oo kale, macdantii. Ilaahay kheyraadka intaa tiro badan oo Soomaaliya ku banaystay, haddana haddii burburkan dalkan Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaaftay uu kasoo kabto, institutionsku hadda oo abuurmaya oo maamul goboleedii iyo dowladda federaalka ay wada shaqeyn imaanayso, oo doorashooyinka hadda maalin sanad ka dambeysa ay sii hagaagayso, la rajeynayay in ma garanaysaa dowladnimada ay hana qaado. Caqabadaha dambe oo haysan doona waxaa la sheegaa inay tahay in aan la helin dad waxbartay oo haddana at the same time aan caafimaadkooda USA fiicnayn.
Duqa Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo xubno ka tirsan ka qaybgalayaasha ayaa dhankooda kulanka ka jeediyey hadallo.
Waan soo dhoweyneynaa in kulamada noocan oo kale ay Galmudug ka qayb ay ka dhacaan, waana ku faraxsannahay insha Allah. Haddii aan aqoon iyo aysan jirin dad u ehelana, hadda wax noo hagaagi kara ma jiraan. Ilaah baa aayadda Qur-aanka ku sheegay.
Dadkanaga aqoonta leh si dalkii uu horumar dhismo u gaaro inaan ku dadaali doono, wixii afkaar aan haynona aan bixi doonno insha Allah.
Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada Galmudug Axmed Deeq Cabdi Maxamed ayaa madasha hadal kooban ku soo gunaanaday.
Waxaan ognahay daawada keliya oo aan u baahanna waxay tahay in cilmi baaris la sameeyo, dhibkaana meeshuu ka jiro lasoo ogaado. Runtii waxaan is leeyahay waa waddada ugu fiican oo maanta aan xal ku heli karna waxa weeyaan waa in daraasad la sameeyo. Markii daraasaddaas soo idlaatana aanu anagu yeelano hawshaas fulinteeda oo ah in yacni meesha aan ka jilicsanno ama meeshaan ka liidano aan markaas xoogga saarno haddii Ilaah yidhaahdo.
Kulamada bulshada iyo cilmi baarista ayaa la aaminsan yahay in ay gundhig u noqon karayaan isbeddella dadku sameeya sannadaha soo socda, iyadoo la tiigsanayo tayada waxbarashada iyo kordhinta dadka taga goobaha waxbarashada, sidoo kalena la ogaanayo cilladaha bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.